Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaayo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga ah meel kastay joogaan, aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenani wuxuu ku saabsan yahay afarta koone ee Soomaaliyeed oo aan ugu horraysiinayo, insha Allah bidmillaahi kariim, aan ugu horraysiinayo badda. Waxaynu ognahay bishan 15-keeda in judgmentkii dhacayo Soomaaliya, badda Soomaaliyeed, oo uu ka dhacayo maxkamadda adduunka. Hase yeeshee dhibaatada jirta iyo balambalkayna haysta Soomaaliya waxaa ka mid ah ninkii kuukaayada ahaa, kuukaayada ee madaxweynihii Kenya cidduu makhraatiga u qabsaday. Wuxuu makhraati u qabsaday Sheekh Shariif iyo ninka layo Cabdishakuur iyo in Cabdirashiid. Waa laba ninoo Hawiyaa, waa laba ninoo Hawiyaa iyo nin Daarooda makhraati loo haystaa inay makhraati uga yihiin badda nin Kenya leedahay oo lacag qaatay. Bal cibaar inoo yaro sheekeeya daba Soomaaliya. Yaa Soomaali nacab, yaa Soomaali diida? Ma idinka mise annaga? Waxaa kale oo balaayadu ka jirtaa oo taa ka sii daran, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh inay shir sharaa'id qabteen oo idhaa mudaharaadkii aanu dhiigga ku qubi lahayn Hawiye magaalada Xamar waa naloo diiday. Ta ka sii darani waa taa ninka makhraatiga loo haystaa inuu mudaharaad ka dhigo Xamar buu doonaya. Hadda ogaada, makhraati ayaa kuukayada u haysataa nimankaa. Waxaanu ka dhigayaa mudaharaad magaaladii ugu dhashay ee uu ka yimi ayuu leeyahay aan gubno oo kicinno. Waa taa ina haysata, waa taa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, bisha 15-keeda iyo ka hor ilaa maanta laga bilaabo inaydan qoraal iyo dood, qoraal iyo dood inaydan kala joojin oo aad ku dagaalantaan baddiinna, oo aad meel walba warqada dhigtaan, oo meel walba ashkatooyin ka dhigtaan, oo aad u dagaalantaan baddiinna. Waxaa timi mudaharaadkan ay wadwadaan labada nin ee meesha soo maray halka ugu sarraysa ee boodharka iminka sita. Waxaan shacabka reer Xamarkaana u sheegayaa koonfureed ee Banaadir waa caasimad ummadi wada leedahay. Soomaaliya haddaad doonaysaan, magaalada qabyaaladda ka daaye oo ka daaya magaalada leediin Hawiyaale. Haddii kale dee in adeerayaalo iyo inaan isqabsina, halayna kala googoostee, halayna kala googoostee. Dee nin waliba intiisa yar ha qaato oo iyo inaan iska daba qaylin. Caasimadii la wada lahaabaa xaafad ku sheegaysaa. Maanta waxaynu ognahay gob magaalada Muqdisho dadka ugu muwaadisan ee ummadda Soomaalinimo u dhaqdhaqaaqaysa inay reer waqooyi yihiin, inay reer waqooyi yihiin ayaynu ognahay. Nimanka ugu dhaqdhaqaaqa fiican lee Soomaali u halgamaya inay reer waqooyi yihiin. Waxa ogeydeen wasiirka warfaafinta maalintii dhawatuu hadlay Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Kenya iyo meel walba dhaleeceeyey Soomaali kuwii lacagta ka qaadan jira masaariifta u qortay, hadday tahay Imaaraad oo raasku ka soo jeeda ugu badiyo ka boqorka sheeganaya ee ay shuwaalada u xidheen ka kow yahay. Boqorkana wuu sheeganaya dayeeg Soomaaliyeed oo Isaaqa, Soomaalina wuu ka soo horjeeday, Imaaraadna wuu ammaanay. Waayo geel buu ugu raacaa gobolka layaa Sanaag, geel waa dhoobigooda Imaaraadka. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay ummadda Banaadir ee Muqdisho, 2000 oo sannadood baa dhiiggiina la qubayay. Yaan dhiiggiina la qubin, yaan dhiiggiina la qubin. Nimankani niman wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh hudheelka ugu weyn buu Turkiga ku leeyahay, isaga iyo Cabdi Qaybdiid oo cuntiya hurdaa oo Soomaalida dhakhtarrada u tagtaabaa seexseexdoo dee og oo idinka warrami doonta. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaynu ognahay gobolkii bari ee Boosaaso surwaal yar inuu soo weeraray. Marka dadkaaga kala kaxayso adigu waa ninkii Danay baan la hadlayaa ee hablaha Hargeysa caayigi ee doonaya Xamar in dhiiggu ka qubto.
Ee Imaaraadku soo diray, dalkaagii laguu doortay iyo gobolladaadii laguu doortay yaa nabadgelyadii faraha ka baxda. Adiguna Soomaali kale qaybqaybinteeda iyo burburiddeeda iyo Imaaraad ushaqaynteedaad ku joogtaa. Ummadda Puntlandna waxaan leeyahay, ninkaasi naf uu idin soo wadaa ma jirto, naf uu idiin hayaa ma jirto. Ilmaadeerayaalo, intay goorgoortoo meel xun aadin idinla tegin, ninkaa meesha ka tuura. Waa ninkaa caarka caayayey ee hablaha Hargeysa ugu maahmaahayay yaa ogeydeen. Taasina waa taa. Ta kale, waxaa dhacay magaalada Hargeysa la yidhaahdo oo suldaankan guud lagu beesha Arab ay macsuuntay ayaa waxa ka kaftamay ninka aqoon-yahanka ah ee diiniga iyo maadigaba looga hadhay ee Batuun la yidhaahdo, isagoo la kaftamaya beesha dhexe ay wax wada leeyihiin. Kaftankiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Anigu nin Arab dhiig la bixiyo, hooyadayna reer Samatar bay la bixisaa, siyaasadda dhab libax baan ku fadhiyaa." Markii dambena wuxuu sheegay inuu reer Tallaaba Cadale yahay oo uu ku bara baalkii bay ciyaarsiinaya, qaar baa internetka ciyaarsiinaye, oo uu barawr ku yahay oo uu ku faraxsan yahay cidda uu yahay. Nin la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Maxamed Muuse Booc baa la yidhahaa, oo Sufyaan la baxay ayaa ka daba hadlay, oo kii yaraayee Samteelka lacag soo siiyeyo yidhi: "Anagu jawaabi kari weyne, idinkaas ku qolay u jawaab, annagu xidhnay, si walba u gallay, qaban kari weyne, u jawaab." Abu Sufyaan baan idinka sheekaynaya. Horta magaciisa caadiga waxaa la yidhaha Maxamed Muuse Booc, waa ciyaala Burcu ka yimi. Macallinkiisuna wuxuu ahaa Ina Xinif, qur-aanka u dhigi jiray. Markii uu qur-aankii bartay, afar khamiis baa lasoo siiyey, waxanu bal daamina soo wacyigeli. Xaafadii Burcee uraysa la odhan jiray waxaanu u bixinay Madiina. Waxaanu nihi bal tan xoraynaye, bal daamiyo xaggaana qabo. Nin wasiir ahaa, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ahaa, ayaa dhul iyo masaajid Telesomna waa loola hadlay oo lacag bay u qortay. Hablihii yaraa masaajidka ugu dhigi jiray waa kan dee jiingadaa isku soo sawiree intuu miidiyaha u yeedhay isku soo sawiray intuu miidiyaha u yeedhay. Hablihii yaraa qur-aanka u dhigi jiray ayuu halkaa ku shukaansaday, ka ku guursaday, malcaamadana sidiiba ku xidhantay. Aabihii waa caaqilo, waa Muuse Booc. Aabihii buu yidhi: "Anaa kaa sarreeya." Iminkana guddoomiyaha xaafadda Daamiba wuxuu ku haystaa inuu yidhaahdo: "Anigaa qashinka ku qaadanaya kontaraad, anaa ku qaadanaya qashinka kontaraad." Markaa beesha Gabooye waxaan u sheegayaa, haddaanu nahay Isaaq, anigu idinma haysano, idinmana baabi'inayno. Kaasoo miidhan ba idin baabi'inaya iyo kii kaboolo ahaa ee boqorka u jawaabayay, kaboolihii xarshinkabaa ku toli jiray ee boqorkiina aflagaadayni lahay waa qarindumis. Noocaasoo midhan baa laydin adeegsan, annagu shaqa idinkuma lihin. Waayo in ninka layaabatuun wuxuu u taagan yahay dhaqankiina iyo waxqabadkiina. Dagaal buu ku jiraa, waa la xidha oo waa la dilay oo mar qura mabdi'iisii muu sii dayn. Markaa annagu idinma haysano, ilmaadeeraya, idinka isbaabi'inaya. Iska qabta ninkaa iminka Abu Sufyaan la baxay ee aynu ognahay ee loo adeegsanaya ee kaadharkiinii diiwaangeli a qaadateen ee doorashada u ururinaya Samteelko. Iska qabta. Maxaa annaga noo eedaynaysaa? Ma annaga idin haysana? Bal Abu Sufyaan iyo inankaa kaboolahaba idin haystee, maxaa isaga qaban laadiin? Taasina waa taa. Ta kale, ninkii haystay guddoomiyaha xaquuqal islaamka ee Somaliland inuu iscasilay, sababtuu isu casilayna uu inoo sheegay. Markii sharcigii ninkan awrka korankaa u eegay uu jeebka gashaday ee cid uu xitay afhayeenka bilayska uu la hadlay ee uu yidhi: "War dee annagu waxaan sharci baanu akriyaynaayo, waa nalagu kin talagalay inaanu idin qabanno," ay yidhahdeen madaxweynaha ka mas-uula.
Ee ninkii xogayaha guud ee Wadani uu yidhi, dee anagu mucaaradnimada iyadu waa mucaarade, inaanu toosino weeyaane. Ee ay yidhaahdeen madaxweynuhu hadduu yidhahdo soo xidhay, miyaana soo xidhaysaan? Ay yidhahdeen haa. Markaasuu iscasili. Sharci wixii la wada lahaa iyo wixii la samaystay markay group noqdeen, dee adeer nin waliba maamul isagu leeyahay buu samaysanaya. Markaa wax kale aan u shaqo tegayaa buuri, bakhaaraan furanaya, waa caynkan. Waxa kale oo dhacay oo jira markaa eeg, reasonku isu casilay waa cadaalad darro, sharcigii oo lagu tuntay, maxkamadiiyo xaafada, madaxtooyadiiyo xaafada, inankii yaraa bilayskaan cidi qabanayn, ma garanaysa, oo dumarkiibaa la laynayo, hablo xaasas loogu dhacayo guryahoodii. Dee wax waliba markay galeen dhaadhaceen ayuu iskaga tegey. Mid se baan shacabka maanta u sheegaya, reer waqooyiga waynu isgaranaynaa, reer reer ku ambanaya, qof qof ku ambanaya ma jiro. Inanka yare bilayska xaafadiisa waa garanaysaa. Markuu shaqada ka soo rawaxo gurigiis, markuu shaqada ka soo rawaxo guriga uu tegayo waa garanaysaa iyo xaafadiisa. Markuu darayska soo dhiga, qoriga soo dhiga, dee ku suga qaniye qaniye unba kaa fujisa. Nin ka xog weyne wallaahi ma jiro. Way soo dhaaftay, way oodihii bay jabsatay. Waa inan yar baa doonaya inaad u nacamlayso, hee hee tidhaahdo, siday ku dhacaysaa? Dee waa inuu isagu nacamleeyaa. Taasina waa taa. Mise waxaa ka liidataan horta reerka la yidhaahdo Garxajisee layaa Sacad Yoonis ayaan u mahadnaqayaa maanta. Waxay sameeyeen ninkii Bukhaari ee baarlamaanka ugu jiray ayaa ina biixintu wuxu sii dhiibay, yidhi mar labaad soo sharaxa dheh. Wuu u tegey, wuxuu yidhi cod iyo cudud baan idinka baahana. Xadhka xiga bay soo gurteen. Intay xidhxidheen ayaa waxay la tageen halkii dee dhaqanku weri markuu ahaan jiray, nin waalan tolkiiba mayl qala soo maydaan maqal. Intay qabteen bay xidhxidheen oo geed quraanshale ku xidheen oo ku carayeen. Marka waxaan leeyahay reer walba ku daydo. Haddaanu nahay anagu Habar Jeclo, inankaa yare ina Xinif iyo ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdo iyo ninkaa Cali Mareexaan aan la doonano xadhkahaa uu soo qaatay Sacad Yoonis ku xidhxidhay, innaguna aan kuwa ku xidhxidhno. Oo Garxajisow waa og tihiine, ninkaa ina Sulub iyo ninkaa Baqdaadi iyo raggaa idinkala boos miraya, raggaa idinkala jebinaya, ninkan la yidhaahdo ina Waran Cadde iyo ninkan Dabagale iyo dee idinkuna xadhka soo qaato, nin walba reerkiina xidh, ninka lagu adeegsanayo ee reerka baabiinaya. Sidaa inagana laynoo adeegsanaya, Gabooyana loogu adeegsanaya oo Abu Sufyaan iyo waa ciyaalo urayso. Abu Sufyaan anaa garanaya dee marka malcamada lagu darayey waa ciyaalo, waa Burco daami baan usoo diray inuu wacyigeliyo. Markaa Gabooyow, sidan de kugula shaqayn mayno. Marka laisu ka adeegsanaya adigii ee aan ina weji la maqlayn, ee Boqor Baalale la maqlayn, ee aan la maqlayn ninka lagu leehdo ina Batuun, oo nin kasta oo xaqiina u hadla aan la maqlayn, dee annagu idinma haysano, idinka is haysta. Annaguba saasaanu soo haysanaa, laakiinse wanaga iska qabanayna dee sheegayna. Idinkuna soo daalinka lagu daalinka xun ee laydin adeegsanayo. Taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, hal nimankaa Gabooyow iska qabta, inankaa yaree kaboola ah iyo ninkaa layaa Abu Sufyaan ee maanta kudaafadii daamile koontaraad ha laygu siiyo. Bal waxaanu Abu Sufyaan weydiinayaa, mase aabbihii buu ku yidhi anaa kaa sarreeyo, suldaan baan haydna, caaqil baa tahay? Bal ninkaa wax weydiinaysaan eeg. Markaa ma suldaan baynu u akrinaa? Ma waxaynu u akrinaa inuu yahay shiikh? Ma waxaynu u akrinaa inuu yahay kudaafad gure? Ma waxaynu u akrinaa inuu yahay, ma inuu yahay siyaasi? Waxaa dhacay Faysal Cali Waraaba wuxuu magacaabay la taliyaha diinta xusbiga, markaasuu waa iska casili. Faysal Cali Waraabena wuxuu yihi, mataqaani waa janna kabood baa la yidhahdaa buuri, janna kabood. Weli wax diin iska casilay ninkaa mooye ma arag. Waayo qoomaluudka kuwan maanta xusbiga qoomaluud ee Kulmiye iyaa gacan haadiyey. Taasina waa taa. Ta kale, kii yaraa afhayeenka madaxtooyada ee ina Maama Malyoon, ina Maama Malyoon, afhayeenka madaxtooyada, iyo ninkii la odhan jiray Muxuu ahaa Dhulbahante ee wasiirkii arrimaha dibadda Faratoon ayaa yidhi waa iscasileenoo ina Bixi lacag soo siiyeyoo yidhi sharaxa xusbiga. Waxaan u sheegayaa inankaa yaree garweynta doonaya inuu kala jejebiyo ee madaxtooyada looga soo dhiibay jiritaanka gaasta iyo kabriidkas wata eelaa cududiinna Hargeysa kale cududiinna ayaan u baahana, waynu sogna, siro badanna waan kaa hayaa. Magaaladan annagaa hor fadhina, cid ku dooranaysaana ma jirto. Sanaag qoomaluud u ololayn mayso, shaqo Ilaahayna kuma laha. Dhulbahantena waxaan leeyahay, ninkaa Faratoon waad ogeyda, wasiir markii ugu horreeyay uu ku magacaabayba wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu yidhi uu ku magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu yidhi, "War anigu waxaan maba garanayo wasaaradda arrimaha kasaa ii warwareeg." Waa kii warwareegayey, waa kii u warwareegayey. Maantana lacag baa lasoo siiyey, wuxuu doonayaa inuu yidhahdo waan sharaxana. Wax ma idiin sheegaa daba Dhulbahantow? Diiwaangelintiina sidaa uga qaylinaysa ee aan degaankiinii waxba laga diiwaan gelin aynu isognahay. Waxaa la doonayaa isxambaar kale in lagu keeno ama civil war layna geliyo oo beelahan laysku dhufto, say dee caadadu ahaan jirtay. Ninkiina Biixina waa kashif, waayo master mindkii la shaqaynayay yaanu ka qabanna. Master mindkii wuu idin daayey. Siduu ku kacaana waa dheerta, waayo ra'daanu u cuskonna, xarafka ra'da ayaanu u cuskonnay. Marka qaar kalena way wadataa, qaar kalena way wadataa. Markaa talaa ku baahday, talo ayaa ku baahday ninkii Koran Dhaqle. Waa kan iska xidhxidhay. Bal hadda idee eega labadii nin ee uu iska soo sharaxay ee reer Samatar, aakhiruu dira, aakhiro jeel liintay ku cabayaan Madheera. Markii lala hadlayna wuxuu yidhi, "Waariyaahe, anigu ma dowladiiyo baan idinkala hadlay wax iminka waa raaskaygii nimankani." Ninkaa madaxweynaha lagu sheegay weeyi ayuu leeyahy. Ma garanaysaa? Waxa kale oo dhacay oo muhiimadda ugu weynaan maanta Sanaag la hadlaya, gobolkii Sanaag waxaan la hadlayaa Sanaag. Waxaynu ogeyn ninkii Sacad Cali Shire la odhan jiray oo 400,000 oo ahaa waddadaa uu jeebka gashaday iminka, oo timirtiinii maydh iminka kiiraa ina cidin u dhiibdhiibayo ninkii la odhan jiray Gafane, ninkii Gafane dee ogeydeen. Markaa waxaan leeyahay, maydh wax laydinku doorasho unbaa laydinku guurayay. Kiina waa ka xanaaqay ina Sulub ee wax idiin beenta idiin sheegay dee, waayo ina Bixiyo ina Sulub iska hor yimaadeen. Wuxuu yidhi kasoo dhaadhici Sanaag, waa tii socon weyday. Ina Bixi muu fulin dee. Maalin dhowta waa idinka idin Sulub maqlayu lahaa, war waxaan oo dhami waa isku wada mid, xusbiyadoo dhami waa isku mid, waa kii lahaa ee udubtaydii yaa soo nooleeya, waa idinkii maqlayay. Reasonkuna wuxuu ahaa wixii ina Biixi, waayo ninkan ina Biixi Ilaahay wuxuu baray baasha layaa beenta. Waa Sacad Cali Shire, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, saddexda nin ee Isaaq ugu beenta badan leh. Markaa ina Cali Shire iyo baa isku haystay titleka iyo ninka le Maxamuud Xaashi. Ina Biixi baa ka qaaday, championka soo galay. Af buu kugula hadlayaa, hadhowna af kale kugula hadlaya, kumaan odhan baa buu ku odhanaya isagu. Ninkii yidhi Sanaag dhagaxa soo dhiga ee saddexdeeda malyan ee hore loo hayay iyo wixii dambe loogu daray ma jirto, ma jirto. Timirteediina waxaa laga beeraa ina Cali Shiraa qaadayo, Gafanaa la siiyey imika, inanka yaraa Gafane waa idinka arkayey. Waxaan kale oo daawaday Hargeysadoo laga soo daawaday dowladdii Soomaaliya. Xamar waxaa la odhan jiray halka madaxtooyada iyo ereyadeeda unbaa flower lagu biiri jiray. Xamarta kalena lo xaarkeed baa ku sibdhisnay. Hargeysana laamiga yaree madaxtooyada hormara ayuu timir iyo ka beerbeerayay iyo baxra saafiya iyo dixda Hargeysa. Haddaad martana qarmuunka halkaasaa lagugu dhufanay, ma mari karaysid. Xaafadaha u kala dee loo kala gudbayo, bariish male oo waxba male. Markaasuu intuu ina cidin intuu usoo dabaka dhiibay timir ayuu yihi, "Waxaan beerayaa dhe." Sidaa cidi kugu dooran mayso, doorasho Gabooyena kusoo bixi maysid. Gabooye iyagaa dad wata, ma garanaysaa? Reer Hargeysana dee way ku arkaan.
Dabaqyada aad dhisateen, isagoo khudbadanaya ka yidhi, anigu waxaan ahay maayarka Facebooka mehe, waxaan ahay maayarka danyarta. Dabaqyadaada miyaad arag iyo balogyada dhag? Bal is akhriso, intaad yara fadhiisato waxaad tidhahdaa, war maxaan booba? Bal isweydii adigu, malaa xaaraantaa qalbiga ku engejisay waad soo taagan tahay. Markaa waxaa kaloo jira, markaa waxaa kale oo jira oo aan idiin sheegayaa, niman yahow, nimankani doorasho ma wadaan. Doorasho dhacaysaa ma jirto, waxba inooma hadhin, wax allaale wax inoo hadhay ma jiraan. Waanaad aragtaan, reerba nin baa loo dira iminka. Waxa matalan ila way mari laadayo, dadkii baa tashaday, dadkani way daaleen, inay waxaan meesha korankaa iska dhaqaajiyeen bay doonayaan, ila la isberayey. Markaa nimanka Samaroon baa mahmaahay, mahmaah bay ii sheegeen aan dee la yaabay oo dee yani oo macquula. Waxay yidhaahdeen, Somaliland waa la ictiraafaya iyo la ictiraafi baynu isku haynay bay yidhahdeen, la ictiraafi maayo bay yidhahdeen. Haddaba waa nimanka Samaroon, ogow. Isaaq dowlad ma samaynaya mise samayn maayo? Ma samaynaya waa la isku hayayo. Isaaq dowlad wuu samaynaya, ma samaynaya, la isku hayo. Isaaq inuu dowlad sameeyo waa habeen xali tegay bay yidhahdeen. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay bay yidhahdeen, Muuse wuu waalan yahay iyo maaha, waali buu noqday bay yidhahdeen. Markaa Isaaqo idinkaa u mihir qabee, dee niman yaho, annagu dagaal la dooni mayne, wax la dooni mayne, bal yaanu idinka un civil war idin geline, iska qabta. Caqligaa nimankaa fadhiya. Taasina waa taa. Ta kale, niyo magaaladan Hargeysa midh baan leeyahay: dhibaatada adiga ku haysata intaad iska qaadi lahayd, yaa gobollo dulman aa isku diraysaan oo Burco magaaladii labaad iyo Boorama labaadii labaada ayaa isku diraysaan. Idinkiibaa dhibaatadii idin dhex taallaa. Gobolladii kale ee aa ogeydeenee baaba ahaa ayaa isku diraysaa. Ha Burco ma talabaada, Booramaa talabaada. Ilmaada reer, waxma idiin sheegaa, reer Hargeysow, inta munaafaqadda iska daysaan oo Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, dulmigu idinku idin dul yaalaay iska qaada. Dowlad wasaaradoo dham idinka idin dhex taalla, baarlamaanka idinku idinla yaalla, guurtida idinka idinla taalla, madaxtooyada idinka idinla taalla. War inta xaqa ummadda u kala sheegi lahaydeen ayaa intii hadhay isku diraysaa. Intaad Ilaahay ka yaabtaan oo mar dambe ashahaadataan, niman yahow, ninkaa awrkaa koronkaa kaa lugihiis, awrka koronkaa lugihiisa leh iska qabta oo gobolladana isku diraysaan. Haddaanu nahay anagu bari, waabaanu ka go'aynaa saddexdeeda gobol, caasimadna waxaanu ka dhiganaynaa Ceerigaabo. Bal sidaad doonaysaan yeela, ila yaabnaye. Idinkiibaa dulmi kulaalayo intii hadhay ee masaakiintii cashuurtooda Hargeysa lagu cunayay inta odhan lahaydeen war gobolladan waxa loo qabto ayaa isku diraysaa, tanaa tana iyo tanaa tana. Xagee ku socotaan, reer Hargeysow? Goormaad dad noqonaysaana xanuunkan iyo munaafiqadan iska daynaysaa? Qoomaluud baa laydinku dul kariyaa oo aad daawanaysaa, oo diinta masiixida laydinku dul fidiyaa oo aydan ka hadlayn. Markaasaa gobolladiinni isku diraysaa. War bal horta waxaan idin dhex yuururaa iyo qarmuunkan iyo qurunkan bal horta ka hadla, oo diintan masiixidee la fidinayo iyo dumarkan la laynayo iyo dadkan guryaha loogu daadanaya ka sheekeeya oo iska qaada. Ma aha inaad ku wareegtaan masaakiin dhiiggoodii iyo xinjirahoodii Hargeysa lagu cunayo. Annagu u adkaysan mayno, kana dul qaadanayno. Ina Maama Malyuunna waxaan leeyahay, ina Maama Malyuuno, nin islaama haddaad tahay gobolkaas Sanaag isku iman. Nin islaama haddaad, waan og tahay, waad og tahay waxa ku hurda iyo dhexgalkaad dhex gashay ee Xaamid Turwaa isku dhufdhufanaysa aanu arkaynay, aanu kaa qabannay, ee tii Biciidiya Sacad Yuri sanaad lugta ku lahayd. Faratoonna waxaan leeyahay, oday baa tahay, cimri imika masaajidka gal oo reerkan Dhulbaantay uma baahna fidme, kala bax.
Ina Xinifna waxaan leeyahay, waad aragtaa dee macal kuwaad soo aflixisay Abu Sufyaan iyo haddaad dib uga laaban weydo, dee wixii kugu dhacay iska jir, shaqadeeda maaha. Waad aragtaa mastermindkii wixii ku dhacay. Mastermindkii Ina Xinif baan la hadlaya, wixii ku dhacay waad ogeyd, waddadiisii baad harqa leedahay. Maxamuud Xaashigan marba meel ka soo barooranaye Silaanyo weer jeer lagu jiray u tegayana waxaan leeyahay, edeb ku fadhi. Waxaad cunaysay waad cuntay, intaan lagaa matajin uga bay reerka dhinac, reerkaanaa hor fadhiye. Waan idiin sheegay, Habar Jeclo, horaan idinku sheegay, wallaahi ilaahi aa shahaadataan inaan idinka hadhayn oo aad toobadda iyo xaqa garataan. Walaa indho deerayaal baana noqon, walaa Dahabshiilaana noqon, walaa Ilaahay mooya cidaan ka baqayaa ma jiro. Waa addimayaa anigu, dulmigiina waa ka sheekaynayaa. Buuggii madoobaana wakaa, nin walba chapter buu ku leeyahy. Waad aragtaan, Habar Jeclo, buuggii madoobaa, wallaahi page page baan idinku furaya. Haddii aad ka toobad keeni weydaan oo aad dalkiina iyo dadkiina usoo noqon weydaan, taasina waa taa. Waxaan ku soo gunaanadayaa ummadda Somaliland ee reer Hargeysa, dhici maysaabaan umanaya haddii doorasho dhacdo oo koranku isdhiibo sida dowladda koranku, waayo mastermind lama socdo imika isdhiibayaa. Waan arkaa dee mastermindkii dhadh, laakiinse wuu isdhiibaya isagu, waayo cid laka dambe oo reere ugu tegaysa wallaahi ma jirto. Mayna Xinif baa iman karaa? Ina Kaahin baan diiday, Ina Kaahin baan diiday. Lugjiid naasjiida baa tahay, celi kaartadan ee cararay. Waxaan leeyahay, hadday dhacdo, beesha Habar Jeclee Hargeysa degan, inankaa ina Batuun layahay u fooda. Beesha Habar Jeclo ee degan baan la hadlayaa Hargeysa. Batuun baa reer Hargeysa. Cid haddaa u foodaysaa, ninkaa u fooda oo ninkaa soo saara ummadda Somaliland. Ninkaasi sharciguu yaqaano, waa sharciguu bartay, maadi iyo diiniba wuu garanayaa. Soo saara oo reer bariga aan dadka ku lahayn ee soo saari karayno, ninkaasaa inoo baahan maanta. Ninkaa laysu taago oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo. Ninkii soo saara, ninkaa la soo saaro. Ninka qabanaya waddanka waa ninkaa. Raggaasoo kalea loo baahan yahay, cilmiga, diiniga, maadiga yaqaan. Uma baahnin inankaa yare gafane, uma baahnin ninkaa korankaa, uma baahnin ilmaadirayaan. Marka waxaan idin leeyahay oo maanta nimayo uu soo geliyey inaan wax idin sheego, afarta koonee Soomaaliyeedda ka hadlo, Hawiyana runta u sheego, Isaaqna runta u sheego, Samaroonna mahmaahdeedii aan gudbiyo. Ya mahmaahdiinni waa xadiis. Beesha Samarooney, mahmaahdiinni waa xadiis weeyi. Muuse waali iyo miyirqab waali buu qor noqda oo Isaaq soo qore. Somaliland ictiraaf iyo ictiraaf la-aan bay noqotay. Isaaq maamul iyo maamul la-aan, maamul la-aan buu noqda. Waanu ka qorray ereygaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay oo isoo geliyey maanta, sidaa iyo nabadgeliyo, jamca mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, 15-ka iyo maanta laga bilaabo waa inaad dagaal culus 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 gashaan oo nimankaa bal Hawiye iyo labadaa nin ee Hawiye, nimankaa Daarood aad daawataan makhraatiyada loo qabsaday. Bal waxay yidhaahdaan ilay kukuuyada iyaga ay tiri makhraati bay nooga ahayn markaanu laan jiray, shalaanay dhasheene. Bal ilmaadeerayaalo, daawada ee boor doonaya inay mudaharaad aynu la tagno, Xamar laga mudaharaado, Hawiye ka kaco. Hawiye iyo Daarood baa makhraati loo qabsada. Bal yaa Soomaali neceb, bal yaa Hawiye neceb? Markaa walaalayaa, waxaan idin leeyahay oo soo geliyey intaa, waxaanan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo is araggeenna dambe. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay qulubtiina haisu soo jeediyey. War cadowga iyo nacabka isu kiin isticmaalaya iska qabta. War aan inagu sideena isu dilno. Anigu nimankan Isaaq waxaan idhaahdaa, bal wax igu sheega, Soomaali ma yihi miya? Bal waayayaana dee miya hadli karaya? Ila waa beero markii waa guraysaa. Soomaali baan ahay, juqraaftigana waqooyi baynu ka nahay. Wixii aynu samaysanay innagaa xadnay oo ummaddiinala deganayd boobnay. Innagii baa imika isboobnay, innagii baa jeegaan isu samaysanay, innagii baa rubuc jeegaan marayna. Waa runtaa bay idhaha dee kuwa xalaashahay, kuwa xaaraanta ee qoomaluudka u ololeeyaana wayla yaaban yihin. Ee Boqor Buurmadow qaar u biil siiya baa jira Wayla yaabayin. Hadda waa ninkii dagaalka geliyey ee deriskooda ku diray aan ka qabtay ayay leeyihin, maxaad boqorkayga u maagaysaa? Bal hadda eeg, ee Imaaraadka u hiilinaya, Soomaalida ka hiilinaya, ee Isaaq isku diray, ee jeegaanta sameeyey, miyaanay mucjiso ahayn? Dadkaasaanu haynaa dee, dadkaanu haynaa waa dadkaa. Laakiinse inta xalaasha way garanaysaa meesha aan ka hadlayo iyo ujeeddadayda iyo kajeedadaydaba. Way arkaan inaynu nahay ummad walaalaa Soomaaliyeed, aan waxaynu doonna isku hayno. Midhkii ugu dambeeyey baan la hadlayaa. Ururka Badbaado Qaran annagaa iska lahayn, waa ogtihiin koonfureed. Nimankan hadday isleeyihin imika sansamaysta wax ma aha, toodu waa feeg, mana aha Badbaado Qaran, waa qaran dumis wey. Kuwan xaggan Xamar ka hadlaya leh Badbaado Qaran baanu iyo waxan waa been. Badbaado Qaran waqooyiga ka dhisanta oo annagaa leh, waayo ragga iyagaa u doodaya ayaa ka mid a. Anigu afhayeenkaan ahay ururka Badbaado Qaran, suldaanna waanahay. Marka waxaasaanu ka soo horjeednaa kawdhe inanka yaree Gafane ee Samteelkana waxaan leeyahay, in adeerow, timirtan ina ciddi ka soo qaaday imika aad leedahay waa ku beerbeeraya, kaadh gabooyaha ku heli maysidoo wallaahiya, kaadh gabooyaha inaadan wallaahi helayn. Kawdhe, cidina aanay ku dooranayn, magaaladiina way quruntay, dabaqyaad ka dhisatay, waad boobtay, baloodhadeedii baad cuntay. Iminkaa waxaa lagaa hayaa dantii guud adoo dhacayo expire. War waxaan gurigooda ugu taga, waxaan Hargeysa sheeganayo annaguna Muraad wanagaa dabararay, miyuu hadli karaa oo kaas? War waxaa ma isxoreeya Hargeysaay, mara Boorama iyo Burcaan isku dirayna tanaa koowaad ya adigiibaa dulmigii hadhinaya oo dabka u shidaya, babinaya dulmiga siduu u baxo. War ma ina maanta Samteelkaa maanta Gafana idinku wareegaalaysan lahaa oo mar wala akuul yar qoorta u gelin lahaydeen. War waxaan ka fadhiista